Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkana waa Nuxurka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kulamadii u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday fashilka xilligan uu wajahayo kulanka golaha wadatashiga qaranka u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Somaliland waxa ay si adag uga hadashay heesaha sida weyn ugu faafay baraha bulshada ee lagu dhaliilayo xukunka maamulka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Khaatumo oo soo saartay goraal qarnaqsi afariir culus lagu dirtay golaha wadatashiga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacantiisa ayuu xilligaani ku abuuranayaa mucaarado joogta iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin oo xukunkiisa diidan. Waxaan kula wadaagi doonaa Somaliland si adag ayay ugu jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya kadib sheegashada doorashooyinkeeda ay kasoo saartay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyay arrintaasi ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamij wareedkeena Nuxurka Wararka xilligaani ku daawan doontaa. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, shirgarey, la sii wadaag asxaabtaada, aragtidaana sidoo kale qaybta faallada nograba. Ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag. Macluumaad dheer ayaa laga helayaa kulan gaara oo xalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo habeenkii xalay ah ka qabsoma xarunta dalka looga arrimayo ee Villa Soomaaliya. Kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in lagu qanciyo Axmed Madoobe uu diiday go-aanka la xiriira doorashada oo isku raaceen madaxa kale ee ka qaybgalaysa shirka golaha wadatashiga qaran oo weli ka socda Muqdisho. Lawradi lagu kalsoonyahay ayaa waxay xaqiijineen hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle ay madaxa dowladda ku raaceen in dalka loo jeediyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaase qodobkaasi ka horyimid madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ku dhegan yahay inay qabsato doorashada ugaar ama inuu qabsato doorasho ugaara oo la marayo habka xildhibaanada baarlamaanka waa baarlamaan goboleedka oo horey ugu soo caanamaalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaasi kadib waxaa xalay kulan gaara isugu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe si loo qanciyo, balse waxaa la xaqiijiyay inuu mar kale ku adkaystay in deegaanada Jubbaland uu ka qabanayo doorashadii dadbaneed. Ma cadda ilaa iyo hadda waxaa sababay in madaxweynaha Jubbaland uu qaato go-aanka uu keligiis ku yahay, iyadoo dhammaan madaxdii kale isku aragti ka noqdeen dooda doorashada ee miiska saaran. Inkastoo aanu si toosa u fashilmin shirkii guud ee golaha wadatashiga qaranka ama NCC, haddana waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso in la qanciyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadda waxaa jawaabo kala duwan ama xogo kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in xaaladda kulanka golaha wadatashiga qaranka oo meelo xasaasi ah marayo, islamarkaana laga yaabo in saacadaha soo aada wax badan isbedelaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horeysay ka hadlay silsilada suugaaneed ee Xidigaha Geesku ku dhaliileen xukunkiisa ayaa tilmaamay kujees ama kujeesjees ka dhana askarta xabsiga u galay difaaca qarannimada Somaliland. Muuse Biixi ayaa sheegay in cidda askarta u haystay aanay ilaalinaynin marnaba qarannimada Somaliland, isagoo ugu baaqay in laga feejignaado fariimaha ay faafinayaan, sida uu hadalka u dhigay. Ninka maanta nin naftiisa dalka u huray oo xabsi ugu jira u heesaya, ma qarannimada ayuu ilaalinayaa? Waxyaalaha qaarkood waa in laga feejignaado oo maaha siyaasad iyo tartan toona qaranka lama taaban karo, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kooxda hobolada Xidigaha Geeska oo haatan taageerada isugu geeya xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhowaan soo saaray heeso silsilada oo ay ku dhaliileen xukuumadda hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Kooxda ayaa si gaara madaxweyne Biixi ugu dhaliishay jabkii ciidamada Somaliland kasoo gaaray dagaalkii Laascanood iyo sidoo kale dhulka ay Somaliland lumisay intii uu socday ama intuu talada hayay Muuse Biixi Cabdi. Heesahani uu si weyn u qabsaday baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay ayaa badankooda waxay ka sameeyeen inay muujinayaan in lagu qaldamay xulashada xisbul xaakimka Kulmiye, islamarkaana uusan oofin ballamihii uu qaaday, taasi oo dhaawac weyn gaarsiin karta ololaha uu rabo in mar kale uu lagu doorto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heese ayaa xilligani loo arkaa kuwa kaalin weyn ku leh wax ka beddelka aragtida siyaasadeed ee Somaliland, maadaama waa Soomaalida oo idil, maadaama la aaminsan yahay inay tahay habka ugu habboon ee Soomaalida ay haatan ku gudbiso aragtiyada kala duwan ee isdiidan markii loo eego siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha kale ee la isku hayo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu cambaariyay hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiiq uu ka jeediyey shirka guud ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Wasiir Fiqi ayaa fadhiga Qaramada Midoobay ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow la socoto doorashada ka dhacaysa Somaliland bisha soo socota ee Nofembar. Qoraalka Somaliland ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku mashquulsho arrimaha nabadda iyo soo celinta amniga dalkeeda. Somaliland waa dal dhaqan u leh nidaam dimuqraadiyad, waa nidaamka dimuqraadiyadda oo dadkiisuna ay xaq u leeyihiin ayo ka tashigooda, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland ayaa ku jirta diyaar garowgii ugu dambeeyay ee doorashada madaxtooyada iyo tan ururada oo dhacaysa bisha Noofembar ee gabagabada sanadkan 2024-ka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka markii ugu horeysa ayaana ka jawaabay heesaa lagu karbaashay ee xidigaha geesku ku dhaliileen xukunkiisa, kaasi oo toos ula safteen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Muuse Biixi Cabdi ayaa heesahaas ku tilmaamay inay ku jeejeesayaan qaranka Somaliland askartii xabsiga u gashay, sida uu sheegay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si kulul looga hadlaya arrintaasi. Si kastoo ay noqotoba, 13-ka bisha Nofembar ee soo aadan waxaa la filayaa in Somaliland ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo coda, kuwaasi oo lagu dooran doono hogaamiyaha ugu sarreeya maamulka talada Somaliland qaban doona iyo sidoo kale iyadana xisbiyada Somaliland. Dhinaca kale, war-saxaafadeed naqsi ah oo soo saaray hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo ayaa fariin culus loogu diray golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho ku siraya, waxaana si guud looga codsaday in SSC ay matalaad ku yeelato shirarkaasi oo madaxda lagu casuumay ay ka mid noqdaan. Andhehe qoraalka Khaatumo ayaa lagu sheegay in golahani oo go-aan ka gaari karo masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayaguna ay yihiin maamul la aqoonsaday oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga, sidaa daraadeedna ay doonayaan matalaad iyo sidoo kale inay go-aan lagu gaaro miiska waxay ku yeelan doonaan. Maamulka SSC Khaatumo isagoo taxraacaya go-aankii 6-dii Febraayo 2023 ee dadka reer SSC Khaatumo ka gaareen dhismaha maamulka SSC Khaatumo ah maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo isagoo tixraacaya go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya soo baxa 19-kii Oktoobar 2023, ayida go-aanka bulshada reer SSC Khaatumo ee dhismaha maamulka iyo aqoonsiga maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo si waafaqsan qodobada dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubka shanaad faraqadiisa 48aad, 49aad iyo sidoo kale 50aad. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu si rasmi ah ugu gudbiyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhammaan xubnaha golaha wadatashiga qaranka, codsiga maamulka SSC Khaatumo ee ka qaybgalka shirarka golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qaran oo ah madal looga wada tashado arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo bulshada inta aan loo gudbin golayaasha dowliga, waa madal ka qaybgalkeeda ku dhisan yahay matalaada dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddaba maamulka SSC Khaatumo waxa uu caddaynaya: kow, inaan marna la aqbali karin in midnimo iyo wadajir la doono, matalaada dad iyo deegaan baaxad lehna aysan ka qayb ahayn ay ka tashiga arrimaha masiiriga ee taabanaya dowladiska Soomaaliya. Labo, in SSC Khaatumo xaq u leedahay ka qaybgalka ka tashiga waa ka tashiga ka talinta iyo arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga ee saameynta ku leh Soomaaliya. Saddex, in maamulka SSC Khaatumo xaq u leeyahay mashaariicda horumarineed iyo kabka miisaaniyadeed heerarka waa heerarka iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. SSC Khaatumo waxay xubnaha golaha wadatashiga qaran ka rajeynayaan inay ka dhabeeyaan magaca iyo mas-uuliyadda golahu huwan yahay. SSC Khaatumo waxa ay sii laba jibaari doontaa oo leedahay dowladiska amniga iyo difaaca, isku tashiga, daadejinta maamulka iyo dimuqraadiyiinta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo, islamarkaana sida muuqato looga hadlayay in SSC Khaatumo xilligaani la siiyo inay ka qayb gasho kulamada kala duwan ee ka soconaya qaybo kamid ah waa kulamada shirarka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda qaybo kamid ah Muqdisho. Nagu soo biri daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay sheergalo, la sii wadaaga asxaabtaada, aragtidana qaybta falada nagu reeb. Oo ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena had iyo jeer bar nuxurka wararka. Waxaa kugu soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Nabadgelyo.